Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanloo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga iyo Qatar oo Soomaaliya ku canaantay hal dhinac oo ay habacsanaani ka jirto, Itoobiya iyo Suudaan oo isu ciidamo aruursanaya iyo dagaal laga cabsi qabo, Ilhaan Cumar oo mar kale weerar ku qaaday Trump, aqalka wakiilada ee Koongareska oo gudagalay diyaarinta golojoojinta labaad ee Trump, Masar oo iyaduna ku dhawaaqday in ay soo celinaysa xidhiirkii Qatar goorta ay bilaabanayaan duulimaadyada ayaad waddanka ku daawan doontaan, iyo Maraykanka oo ciidamo cusub oo kumaandoos ah u tababaraya dalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka Janawari 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiriyaasha dalalka Turkiga iyo Qatar ee magaalada Muqdisho. Danjiriyaasha dalalka Turkiga iyo Qatar oo kale ah Mudane Mohamed Yilmaz iyo Mudane Xasan Xamsa ayaa ra-iisul wasaare Rooble kala hadlay arrimo dhowr ah oo dalalkani kala dhexeeya Soomaaliya oo haatan xiriir wanaagsan la leh. Sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda federaalka, Mudane Maxamed Macalimu, waxaa laga wada hadlay ammaanka jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye oo ay dhismo ka wado shirkad Turkish ah oo dhisaysa jidka laamiga ah oo haatan gebagaba maraya, kaasoo ay maalgelinayso dowladda Qatar. Wejiga labaad waa jidka isku xidha Muqdisho iyo Jowhar. Hase ahaatee, warar madaxa bannaan oo aynu helayna ayaa sheegaya in xukuumadda federaalka lagu canaantay inaysan ka soo dhalaalin sugitaanka ammaanka jidkaasi oo markii saddexaad la qarxiyey, dhibaatana la gaarsiiyey dad shacab u badan iyo injineeradii dhisayey oo ay ku jiraan kuwo Turkish ah, iyadoo xukuumadda federaalka lagu eedeeyey inaysan samaynin habraac ammaan oo xirfad iyo waayo aragnimo ka muuqato. Warar kale oo aynu helayna ayaa sidoo kale sheegaya in xukuumadda federaalka lagala hadlay in ay xalliyaan muranka ka taagan doorashada si dalka looga qabto doorasho xor ah. Waa tahay, iminkana xuduudda u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Suudaan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto saansaan colaadeed, maadaama warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Suudaan ay baahiyeen in labada dowladood ay ciidamo hor leh halkaasi geeyeen. Mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dalka Suudaan oo xiganaya ilaa wareedyo uu ku kalsoon yahay ayaa sheegay inay Itoobiya ay kumanaan askari geysay xuduudka labada dal, iyadoo laga cabsi qabo inuu dhaco dagaal labada dowladood u dhexeeya. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in Alfashaqa oo ah aagay dhowaan ay xoog ku qabsadeen ciidamada Suudaan lagu arkay diyaarado dagaal oo ay leeyihiin Itoobiya oo ku gaaf wareegaya. Gobolka xuduudda dhaca waxaa degan Amxaarada, waxaana la sheegay in shan dumar ah oo reer Suudaan ah weerar dhuumasho ah lagu dilay inta lagu jiro bishan, taasna ay sare u qaadayso cabsida dagaal ee la filan karo. Dowladda dhowaan talada la wareegtay ee Suudaan ayaa ciidamo badan geysay labada gobol ee xuduudka la leh Eritreya iyo Itoobiya ee Alkhadaariif iyo weliba Alkasalah. Dhulka ay milatariga Suudaan qabsadeen bishii lasoo dhaafay waa dhul xagga dhaqaalaha kaalin weyn ugu jiray ismaamulka Amxaarada, waxa ayna xukuumaddu ku cadaadinayaan in dhulkaasi dib loo soo celiyo. Waa tahay, iminkana Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareska Maraykanka ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dalkaasi ee laga guulaystay, Donald Trump, iyadoo oo ku eedaysay rabshadihii u dambeeyey ee dhacay. Ilhaan ayaa shaaca ka qaaday in uu Trump uu geystay dembiyo badan muddadii uu joogay xafiiska, sidoo kalena uu dhiirigeliyey weerarkii dhismaha Capitol. Sidoo kale waxay intaasi ku sii dartay in Trump uu halis ku yahay dadka iyo dowladda Maraykanka, sida ay hadalka u dhigtay. Dembiyo badan ayaa lagu haystaa, laakiin kulligood waxa ay isugu imaanayaan in madaxweynaha uu la shaqeeyey uuna dhiirigeliyey in dowladda lasoo weeraro, in ay ku dhintaan dad badan, inay noqoto in saacado dhan lala wareegay US Capitol. Waxaana aaminsanahay madaxweynaha inuu halis ku yahay dadka iyo dowladda, ayay tiri. Ilhaan Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa xustay in xisbiga Dimuqraadiga uu la imaan doono isbeddel xooggan oo nolol iyo horumar u horseedi doona dadka oo dhan. Rajadeenna way weyn tahay. Xisbiga Dimuqraadiga keliya madaxweyne ma helayaan oo Baarlamaanka guud ahaan annaga ayaa maamuli doona. Marka waxaan aaminsannahay in nolosha Soomaalida keliya maahee ee dadkoo dhan in ay isbeddel ka dareemi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in shaqo abuuris aan ka shaqayn doonno, in waaxda socdaalka sidii ay u shaqayn jireen iyo weliba si ka fiican ay u shaqayn doonaan. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta la filaya in Aqalka Wakiilada Maraykanka uu ka doodo xilka qaadista Trump oo loo haysto rabshadihii dhacay. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaletana, Aqalka Wakiilada ee Koongareska Maraykanka ayaa bilaabay qorshe ay ku diyaarinayaan u codeynta golajoojinta labaad ee Madaxweyne Donald oo lagu haysto doorkii uu ka qaatay dadkii toddobaadkii tegey ku qamaamay isla xarunta Koongareska. Maadaama ay Dimuqraadigu leeyihiin aqlabiyadda Aqalka Wakiilada, waxay u badan tahay inay codeyntani ha ku dhammaato. Hase haatee, kiisku waxa uu deeto u jihaysanayaa Aqalka Sare ee Sanadka, halkaasoo laga doonayo inuu isna oggolaado. Waxaa loo baahan yahay aqlabiyad saddex meelood oo laba meel ah, taasoo ka dhigan in Dimuqraadigu ay ugu 17 cod uga badan yihiin Sanadka Jamhuuriga si ay golo joojinta u hirgasho. Hase yeeshee, taa lafteeda haatan ma adka, oo sida ay xogaha sheegayaan waxaa diyaar ah ilaa 20 senatar oo Jamhuuri ah oo u diyaar ah in ay ka codeeyaan Trump haddii aanay isbedelin, sida uu qorayo New York Times. Waa tahay. Iminkana Masar ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyey ee soo celiyey xidhiirka Qatar kadib markii ay la heshiiyeen saddexdii dal ee kale ee xidhiirka u jiray Dooxa, iyadoo ku dhawaaqay wakhtiga ay bilaabayaan duulimaadyada labada dal. Arrintan ayaa dayuuradda ballaaran ee Qatar Airways u saamaxaysa inay adeegsato hawada ballaaran ee Masar, sidoo kalena ay halkaasi ka degto, sida ku dhigan Al Ahram. Sidoo kale, Egypt Air ayaa bilaabaysa duulimaad maalinla ah oo ay ku kala bixinayso Qaahira iyo Dooxa, iyadoo la kordhinayo haddii ay baahiyo timaado, sida ay sheegtay wasaaradda gaadiidka cirka ee Masar. Guddoonka Egypt Air ayaa hilin wareedka maxalliga ah u sheegay in ay duulimaadyada si rasmi ah ooda uga qaadayaan Janawari 18-keeda oo isku xiraya Qaahira iyo Dooxa. Sidoo kale, afar duulimaad ayaa toddobaadkii xiriirin doonaa Alexandria iyo Dooxa. Qatar Airways ayaa iyada lagu wadaa in ay bilowdo duulimaadkeedii Dooxa iyo Masar isla Jimcaha soo aadan, sida ay sheegayaan ila ku dhow gigidda Qaahira ee caalamiga ah. Waxaa sidoo kale bilaabanaya isu socodka badeecooyinka iyo alaabooyinka u kala gooshaya labada dhinac. Waa taa. Iminkana dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu sii wadayo welibana kordhinaya tirada ciidanka kumaandooska Danab ee dalka Soomaaliya oo isagu tababaro. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Cabaas Amiin ayaa waxa ay kulan la qaateen saraakiil ka tirsan hoggaanka taliska ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac iyo sidii dowladda Maraykanku u xoojin lahay tababarada la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kumaandooska Danab oo door weyn ka qaata la dagaalanka kooxda argagixisada. Warkan ayaa ku soo beegmaya jeer uu madaxweynaha Maraykanku amray in ciidankiisa laga saaro Soomaaliya, iyadoo durba ay bilaamatay daadguraynta, balse Maraykanka ayaa horay u sheegay in aanu joojin doonin howlaha uu ka wada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aanu meesha ka saarin inuu soo celiyo ciidanka yar ee awal ka joogay Soomaaliya oo uu wareegaya Kenya iyo Jabuuti. Ugu dambeynna, ciidamada Itoobiya ayaa goordhow shaaca ka qaaday in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkaasi Seyum Mesfin lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Jenaraal Tesfaye Ayelow oo ah madaxa qaybta daadguraynta ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in Mesfin lala dilay madaxii hore ee abaabulka baarlamaanka Itoobiya Asmalash iyo weliba wasiirkii hore ee arrimaha federaalka Abay Tasayahe. Ayelo ayaa sidoo kale sheegay in shan sargal oo kale oo rayid ah iyo saraakiil ciidan lagu qaabtay howlgal ay ciidamada milatariga ay fuliyeen, sida ay ka soo xigatay wakaaladda wararka Itoobiya. Mesfin ayaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda intii lagu guda jiray howlgalkii ay ciidamada Itoobiya ay ku soo galeen Soomaaliya 2006-dii, xilligaas oo ay kula dagaalameen maxkamadaha Islaamiga ah iyo shacabka muqaawamada. Waxa uu xilkan hayay 1991-kii ilaa 2010-kii. Waa mid ka mid ah xubnaha ugu dhow ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Meles Zenawi, iyadoo lagu sheegi jiray inuu ahaa maskaxda hagta. Labadaba waxa ay ka soo jeedaan qoomiyadda Tigreega. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.